Dowladda Jiinaha, Shaynaha, dowladda Jaynaha oo safaaraddeeda Muqdisho ay shalay hanjabaad weyn u soo dirtay Somaliland. Sidoo kale xidhiidhkii Somaliland iyo Etoobiya, isbeddelkii ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland marka uu gaabis noqday, waxyeellada iyo khasaaraha qarannimo ee inaga soo gaadhay ayaa iyaduna mawduuc weyn oo inaynu fahanno, bulshadana fahansiinno ah. Dagaalada dhinacyada inagaga socda ee xagga bariga iyo dagaalka dhinaca ismaamulka Soomaalida Etoobiya iyaduna laynagaga soo qaaday ee dadka deegaanadeenna iyo beelaheenna u dhashay lagu soo qaaday, ujeeddooyinka laga leeyahay iyo wax sida sababta ay u sahlanaadeen markii uu dalkan isbeddel xukuumi yahay uu ka dhacay. Aan ku bilaabee, daawadayaal, sida aad arki doontaan, safiirka Jaynaha u fadhiya Muqdisho oo hadda ka horna ahaa xubintii sida weyn loo soo marinayey waxyaabaha lagu caawinayo dagaalka inaga socday Laascanood ayaa shalay hanjabaad soo diray. Bal aan yar tuso.
There is only one China in the world. Taiwan is an inalienable part of Chinese territory. And we will not leave them alone if anyone dare to do anything to sabotage the national sovereignty and territorial integrity of China. And this morning, during the meeting with the president, we also talk about the issues in Somaliland. Recently Somaliland held its general election, the so-called general election. And to our surprise, the local authority invited the so-called deputy foreign minister from Taiwan to attend, to visit Somaliland,
Waayahay.
And to attend the inaugural ceremony.
Hadalkiisu waa waqti Nin weriye ah oo ugu tegey xafiiskiisa ama safaaradda China ee magaalada Muqdisho. Waxaase ugu muhiimsan waxa uu yidhi: adduunka waxaa ka jira hal China keliya, mana oggolaanayno cid kasta oo territorygayaga faragelisa. We will not leave them alone. Ereyga ugu weyn ee Somaliland khuseeya waxa weeye ma kama joogayno cidda isku dayday inay territoryga China farageliso, maadaama Taiwan oo ka tirsan China ay Somaliland xidhiir toosana la yeelatay, sidoo kalena wakhtigii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland uu ka soo qayb galay xubno sarsare oo ka socda Taiwan oo macnaha China ka mid a, islamarkaana aan annaga dowlad ahaan oggolaansho naga haysanin. Waxa uu yidhi kama joogsanayno, we will not leave them alone. Waxa weeyaan ma daynayno Somaliland. Taasi waa hanjabaad inooga timi China oo inoo soo martay Muqdisho. Awalna dhaqaalaa ku socday oo awal waxay ahayd hantida xukuumaddan cusubi ku dhalatay hadday qayb ka tahay, huwantii ina soo weerartay hadday qayb ka tahay, ilaa iminka fundingka lagu dagaalgelayay ee Somaliland lagu carqaladaynayo hadday qayb ka tahay. Waxaasoo dhan waxay ahayd dhaqaale China ka imanayay 90%. Haddana hanjabaad baa inoo raacday maanta in safaaradda China ay ku leedahay Muqdisho dhexdeeda lainooga soo hanjabo, afcad laynagu yidhaahdo idinma daynayno. Markaa iminka dee waxay isu beddelaysaa bay u eg tahay in xoog military ay nagu isticmaasho. Waxaas oo dhan waxaa sabab u ah waxaynu ku tiirsanayn dowlad weyn, allaa weyne, oo aynu dhabarka ku haynay oo laynagaga gabanayay in badan, oo dhinaca kale Maraykan oo dana siyaasadeedoo fara badan inaga lahaa, Thailand inoo soo dhex marayey, maxaa le, Taiwan, sorry, Taiwan inoo soo dhex marayey, Sababaha ugu weynee Taiwan aynu xiriirka ula yeelanana ay back up Maraykan ahayd. Ujeedka ugu weyna uu ahaa finally in innaga oo dowladdii weyneeda Maraykan, maxaa la yidhaha, la saaxiiba, Taiwantiisiina usoo dhoweynay, Chinana iska fogeynay, inaynu markaa helno dowlado waaweyn oo aynu dhabarka ku hayno. Dowladaha waaweyn oo dhabarka ku hayno waxaa markii ugu horreysay inoo bilowday oo laynagu yidhi horta iyada, maxaa la yidhaha, xidhiirka ugu horreeya la yeesha waxay ahayd Etoobiya. Waynu ka midha dhalinay, waynu u badheernay. Labadii khaayin, Xasan Gurguurta iyo Geele, oo khaayinnimo Somaliland kula socdayna, iyaguna iskhiyaamaynayena, maalin quraynu ka guurnay. Isla mar qura ayaa jihadii Somaliland ee siyaasadeed isbeddesho, cirkaa tagta. Halkaa markay gaadhay baa isla innagii laynoo isticmaalo. Waa ogtihiin mucaaradkii oo mar qura ka hadli waayey jihada siyaasadeed ay dadkan la rabaan ayaa laynoo isticmaalay mucaaradkii. Haddaba bulshada reer Somaliland, mucaaradku kursi doon bay ahaayeen, jiha kastana waa u marayeen. Inkastoo aanay jihada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland duminaysa, mucaaradka u mara kursi uu yahay mid aan Somaliland wax danaho u hayaa jirin, haddana saasoo ay tahay waa la kala xaday oo waad arkayseenoo, maxaa la yidhahdaa, waa la isticmaalay mucaaradkii xilligaa. Waxay ahayd dadka dalkan iska leh waa shacabka. Ninka siyaasiga ahi maalin buu ku danaystaa, haddaanu lexejeclo weyno uu Somaliland ka leeyahay jirin, dantiisa maalin buu ku gaadhaa. Laakiin shacabkii dalkan ilaashan lahaa ayay ahayd inay torture gareeyaan mucaaradkanay codka siinayeen oo ay yidhaahdaan: "War waaye, codkii waa idin siinaynaa. War rajo quro waxaanu qabnay, caalamkuna maanta noogu soo jeestay, dowlad weynoo aynu back up ka dhigannay oo cadow badan oo inagu soo fool lahaa oo inagaga joogsadeen way jirtaa, waa Etoobiya. Maxaa siyaasaddii Etoobiya ka damacdeen?" Kumay pressure garaynin oo may odhanin ka hadla, codkii waa idin siinayna. Illa waxay ka doonayeen cod bay hayeen. Waar codkii waa idin siinaynaaye, jihadii siyaasadeed ee wanaagsaneedii aynu ku soconnay haddaa Muuse Biixi noo bedelaysaan, inaad halkii kasii amba qaadisaan intii aanu MOU-gaa saxeexanay. Soomaali, maxaa la yidhaahdaa, cadaawaddii ay nagu haysay waa yaraysado, dee inaanu awood kale oo dowladeed dabada ku haynay ogaatay. Adduunkii waa noo soo jeesto, 24 hour Somaliland baa la hadal hayaa iyo Etoobiya iyo heshiisyada caalamiga ay wada galeen. Aqoonsigeennii baa dowlado badan u tartamaya. Intaasoo positive baanu ku haynaa. Haddaanu sidii kale oo dhan uga tagno, intaa positiveka ah ma noo fulinaysaan oo halkeedii ma ka sii wadaysaan oo ma ku dhawaaqaysaan? Maalin qura laguma odhanin, waa la dhinac yaacay. Dabeetana cadowgiina waa ka faa'iidaystay. Maanta waa arkayseen iyadana. In yar waxaan idin tusayaa oo aan halkan, maxaa la yidhahdaa, in yar idinku soo gudbin doonaa ugaaskii Samaroon oo Addis Ababa ka calaacalayo oo la torture garaynayo oo, maxaa la yidhahdaa, lagaga oohinayo oo dan hantidiisii Addis Ababa, maxaa la Jigjiga ku lahaa laga xoog lagaga qaaday oo yacni loo isticmaalay. Yacni finally Dir baa tahay. Adduunkiina Soomaalina Dir iyo Daarood bay isu dilaysaa. Marka Hawiye oo, maxaa la yidhahdaa, halkaa markaynu inagu guulaysanana innaga, maxaa la yidhahdaa, ina dhibaataynaya, marka Hawiye Daarood ka guulaystana soo qaylinaya mooyaane, dad Dir iyo Daarood baa loo dagaalamayaa bay yidhahdaan. Way caddaysteen. Dir iyo Daarood haddii loo dagaalamayo, Gadabuursiyow Dir baa tahay baa lagu yidhi. Bal markaa isagana suldaankii oo Addis Ababa lagaga oohinayo, ugaaskiisu Addis Ababa lagaga oohinayo, hantidiisii Jigjigana laga qaaday, isna aan in yar bal idin tuso.
Ugaas, hadda hablihii waa xidhan yihiin, waxaanaad sheegtay in qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Adigiina Addis Ababa ayaad joogtaa. Maxaa idiin qorshe?
Dulmiga dhacaya way arkayaan, cadaalad darrada socoto way arkayaan, xaqdarrada meesha ka jirtana waa taa ku muuqata. Inaan waxa weeye ummadda Ilaahay Soomaaliya oo dhanba inay aragto ayaan anugu leeyahay. Waa dulmiga meesha ka jira inuu aad u adag yahay oo in wax laga qabto oo dowladda federaalka wax ka qabato baan doonaya.
Ugaas, hadda hablihii waa xidhan yihiin, waxaanaad sheegtay in qaarkood dhibaato la gaadhsiiyey. Adigiina Addis Ababa ayaad joogtaa.
Waaya.
Maxaa idiin qorshe?
Qaaday dhowr eray oo ka mid ah ugaaskii Samaroon oo Addis Ababa ka soo calaacalaya, isla markaana hantidiisii iyo xoolihiisii iyo guryihiisii iyo dhulkiisii Jigjigaba xoog lagu qaatay. Waxaasoo dhan waxay u dhaceen Etoobiya oo dalkii aynu dabada gelinay ee aynu doonaynay inaynu, maadaama intaasoo cadowgii adduunka ah isugu keen tagtay, Soomaalina meel inooga soo wada jeesatay, adduunkii kalena Jabuutina inoo raacday, maxaa la yidhaahdaa, adduunkii kalena intii ay ka heli karayeen ee dhaqaale, hadday China tahay, hadday Qatar tahay, hadday Turki tahay, hadday yacni dowlado fara badan oo cadaawad inoo haya, hadday Masar tahay, yacni inay cid walba inoo soo isticmaaleen. Hal dowlad baynu dhabarka gelinay oo danaheenna fulisay, oo haddaynu tababar ciidan u baahanay ina power garaysay, oo haddaynu farsamo ciidan u baahanay ina power garaysay, oo haddii ballan qaaday haddii layna soo hujuumo inay xataa dagaalka inala soo geliso, ina difaacayso, ayaynu dhabarka saarnay. Tii baa laynaga furay. Dowladdii timi, xukuumaddii timi, safarkii ugu horreysay bay Jabuuti ku tagtay. Waxay ahayd, waana ta maanta keentay in Abiy Axmedna isna uu shaki galo oo is yidhahdo dee dad dowladdii aad isku haleeyanaysay, aad heshiiska la gashay, kaaga baxday, adna dee maxaa la yidhahdaa, Muqdisho heshiiskeedii soo celi. Heshiiska Muqdisho in la soo celiyaana oo ay Muqdisho iyo Addis Ababa dib u heshiiyaan iyo Jabuutina waxa weeye in Somaliland la baabi'iyo. Taa maanta furimaha inagu furtay ee maanta cadow weliba haddana dib inoogu soo biyeystay, ee dadkii aynu meel iskaga tiirinay ee inagu dhici waayey, ee aynu doorasho xor iyo xalaala ku qabsannay iyagoo indhahooda shana oo ay si kasta isu yidhaahdeen carqaladeeya, aynu nabadgelyo ku qabsanno, cid inagu dhici weyday. Waxay ku timi aqoonsiga iyo rajadiisa aynu qabnay. Waxay ku timi halka aynu doonaynay, maxaa la yidhaha, aynu ku jihaysanahay oo aynaan marnaba ka gabanayn. Waxay ku timi madaxweynaheennii hore xilka hayey oo dan kasta oo gaara iyo interest kasta oo gaara uu leeyahay bulshada reer Somaliland miiska u saaro oo yidhi: "Masaasaa garateen, dhigay, gartay, idiin qabtay doorasho." Anoo arkaya in dantii Somaliland oo dhammay halkaa doorashadaa aynu ku mashquulino ku lumaysa, ayuu haddana halkaa dhigay si aan ummaddiisu isu jiidjiidan, si aan, maxaa la yidhahdaa, dalkiisa dhibaata uga dhicin, because waa halkuu dhiigga iyo nafta u huray ee uu halkaas soo gaadhsiiyey. Xagtini inay gaadhana diyaarumu ahayn, raallina kama ahayn. Iyadoo la inqilaabayo arkayo, iyadoo laysu, maxaa la yidhahda, laysoo bahaysto arkayo, iyadoo waxa ka dambeeyo dhan arkayo, bulshadiisa aanu xataa isniri fahansiiya. Waar kuwii daba cararaya mucaaradka waxaad tidhahdaan: "War walaalayaalow, waa aragtaanoo, maxaa la yidhaha, mucaaradow, bal keliya waxaad aad xukuumaddana, madaxweynahan iyo xisbigana rabtaa inuu codaysaan, dadkan coday bixiyayaasha ahu, keliya waxaad ku pressure garaysaan: war heshiisyadii aanu gallay halkaad marinaysaa? War heshiisyadii aanu gallay ka hadal. War dowladahan cadowga inagu ah ka hadal. War dhibaatadan dalka ku furan ka hadal." Dabeetana aan codka ku siina xataa laguma odhan, waa la dhinac yaacay. Maantana waxay inagu soo faruurtay in qof kasta inoo soo biyeysto, because waxaa layna kala furfuray Etoobiya. Mar haddii Etoobiya layna kala furfurayna, waa back upka aynu haysanay. Aqoonsiga Maraykan ee maanta soo socda ayaa xataa laga sii hortegaya. China inuu inooga soo hanjaba Muqdisho waxaa sabab u ah aqoonsiga Maraykan ee maxaa la yidhaha maanta inoo ballan qaaday oo hawshiisii gudagalay ayuu maanta Muqdisho inooga soo hanjabaya. Waxaa isticmaalaysa dowladda Muqdisho millions dollar oo Soomaali lagu caawiyey ayaa maanta loo isticmaalaya in aqoonsiga Maraykan inooga soo if lagu joojiyo. Innaguna innagaa weli isku dhex wareegaalisanayna. War wadaniyad wax la yidhahda hayna gasho. War siyaasi ina kala dilo, ina kala jiita meel iska dhiga. War wax la yidhaahdo qarannimo iyo jiritaan qarannimo iyo wax aynu ka midaysanahay oo aynaan cidnaba, maxaa la yidhaha, uga abaal sheeganayna haynagu jirto. Maanta innagoo gacmaha is haysana, gobol kasta oo Jamhuuriyadda Somalilandna waa inaynu ka mudaharaadnaa oo China no, Jabuuti no, Muqdisho no nidhaahno. Reer Somaliland waxaan idin leeyahay, maanta in China Muqdisho inooga soo hanjabo waxa sabab u ah aqoonsigeenna Maraykan maanta ballan qaaday. Waxa sabab u ah siyaasadeenna jilicsan ee maanta xukuumaddu ayna dadkeeda mar qura u caddaynin China waa cadowgayaga, Jabuuti waa cadowgayaga, Muqdisho waa cadowgayaga, Turki waa cadowgayaga, Masar waa cadowgayaga, Qatar waa cadowgayaga. Intaasiba ilaa ay caddaystaan Somaliland mowqifkooda dhabta ah iyo wanaagga ay kula dhaqmayaan, annaga cadowgaygaan u aqoonsana. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, siyaasigu waa danayste ayaamo. Dalkan idinkaa leh, dowladnimadan idinkaa leh, jiritaankan idinkaa leh, idinkaa ka faa'iidaysanaya. Aqoonsi caalamiyaad maanta heshaan, adduunka oo dhan baa Jamhuuriyadda Somaliland interest garaynaya, isku dili doona. Adduunka oo dhan baa Somaliland soo degi doona. Shidaalkaagaad la soo bixi doonta, macdintaadi baad la soo bixi doonta, kalluunka baddaa dabaalanaya ee aan la soo bixi la'aan khayraadkiisa ayaa wuxuu noqon doonaa macdan aynu leenahay inu dollar ku iibsano. Aqoonsigu maanta wuxuu inoo furayaa In cadowgeennuna aynu gidaar iskaga xidhno, xuduudaheenna si powerful aynu soo wada xidhanno. Ninkii dan ku qabaya inuu gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku jirana isaga u taalla, kii ka guranaya isaga u taalla, laakiin borderska Jamhuuriyadda Somaliland waa ka qura ee caalamka laga aqoonsan yahay. Waynu soo xidhanaynaa, awood baynu ku soo xidhanaynaa dowladnimo, waxaynu ku soo xidhanaynaa jiritaan qaran Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsigeenna baa albaabka yaalla. Farafaraynta China, sababta maanta uu Muqdisho inooga soo hanjabayo, Muqdisho u isticmaalaysaa ee ay hantidii adduunka taallay looyar loogu qabtee Maraykan iminka la doonayo in lagu baawargareeyo raggii inoo hadlay in la yidhahdo ka noqda aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland bay maraysaa. Inana qaar fara badan oo, maxaa la yidhahdaa, magudbayaal oo liita oo shacabkeenna, maxaa la yidhahdaa, social media u fadhiyo isaga jawaabayaa jira. Kuwaana waxaan leenahay xishooda, xaalad adag baanu ku jirnaa, halkan cadaawad baa nagaga socota. Itoobiyadii kuma dhacdeen baan idin leeyahay oo wallaahaya inaan maanta Liyu Boolis inuu qori sare u qaado ku dhaceen haddaynaan inagu xidhiidhkii Jabuuti Etoobiya xumayn lahayn. Maalintii koowaad ee xukuumadda la yidhi Waddani baa guulaystay baa afar guulwado oo imaanlaawayaal Jabuuti diyaaraddu raaceen. Afartaas hadday Addis Ababa ka degi lahaayeen, wallahi baan maanta cid inoogu dhacday. Ina Cumar Geellaha lagu sii ordayena Awdal State buu inagaga hubaynaya dhinac kale. Addis Ababada haddaynu ka degi lahaynna cadow oo dhan bay inaga hor istaagi lahayd, oran lahayd caryaa caryaa ku dhacaa, Somaliland waa saaxiibkee. War waxaasaynu kala doorannay, waxaasaynu u kala codaynay, waxaasaynu kala dhinac yaacan. Haddaba maanta xukuumadda jirtana waxaa laga rabaa inay mowqif cad iska taagto cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay bannaanada isugu soo baxa oo, maxaa la yidhahdaa, idinkoo calamo nabadgelyo sida waxa boorarkiina ay ku qoran tahay "No Jabuuti, no China, no dowlad kasta oo inala cadowga". Jabuuti iyo Chinana ugu horreyso. Labada dowladood ee maanta cadaawadda ugu weyn inagu wada, Muqdisho awalba waa ishaynay. Labada dowladood ee maanta cadaawadda ugu weyn inagu wada waxa weeye China oo Muqdisho inooga soo hanjabaya iyo Jabuuti oon wax alla waxa inoola hadha jirin. Labadaba inaad mowqif cad shacabka reer Somaliland ka istaagtaan oo aad madaxtooyada ishortagtaan oo aad kaga yeedhsiisaan inay xidhiirka Jabuuti jarto, inay, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho jarto, inay Jaynaha Muqdisho ka soo hadlaya u jawaabto. Waxaasoo dhan baa laydinka rabaa, shacaboona idinkaa laydinka rabaa. Marka waa inaad samaysaan si amni iyo nabadgelyo ah ku samaysaan, dowladda ku adkaysaan inay cadowgiinna u jawaabto. Inta gudaha waa ka adagtihin, inta bari carcararaysa waa ka adagtihin, inta kililka shanaad carcararaysa waa ka adagtihin. Dowladaha shisheeye ee doonaya inay qarannimadeenna duulaanka ku yihiin waa in ay mowqif adag ka qaadataa xukuumadda jirta, ama ay walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay faraha kala baxeen ka keentaa, ama ay dadka u caddaysaa inay cadowgeenna yihiin.